Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo dheeri ah la filayaa inuu la qaato musharaxiinta mucaaradka ah. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa la filayaa in uu kulamo dheeriya la qaato musharaxiinta mucaaradka, waxaana inta badan kulamadan diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, khilaafaad ka hareeyey qaabka xubnaha musharaxiinta iyo guud ahaanba saamilayda siyaasadda ay qayb uga noqon karaan xalka xilligan ee siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan waxa uu heshiis la galay xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo iyagu ka biyadiidanaa qaabkii hore ee loo doortay ama loo soo magacaabay, weliba sidoo kale qaabka uu xilligan ku joogo xilka mid ka mid a xilalka ugu sarreeya dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligan hogaaminaya xukuumadda dalka ayaa waxa uu la kulmeeyey dhaleecayn kaga imaaneysa musharaxiinta mucaaradka, waxaase kulamo iyo isu soo jiidjiid dhacay lagu guuleystay in laisku soo dhoweeyo dhinacyada ishaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu heshiis kula galay xubnaha musharaxiinta mucaaradka kulan ka dhacay hotelka Dikaale ee garoonka Aadan Cadde ku yaala. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, qaabka loo wajahayo banaanbaxyo ay ku dhawaaqeen iyo weliba qaabka ay ku suuragelayaan. Musharaxiintan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen banaanbax ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinimada Jimcaha ee bishii aan soo dhaafnay ay ahayd 19, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kaga jawaabtay rasaas kadib markay ku eedeeyeen in kooxa daacad waa musharaxiinta mucaaradka ah ay soo weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xubnaha musharaxiinta ayaa dhankooda waxay dowladda ku eedeeyeen caburin iyo kala tilasnimo, waxayna sheegeen in mar kale la isku soo bixi doono, islamarkaana 26-ka bishiina dhaaftay oo ku aadanayd maalin Jimcaha banaanbax uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, wuxuuna ka bilaaban doonaa sida markii horeba asteeyeen Daljirka Dahsoon. Waxaana xilligaas madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in dhiigooda ay banaysanayso. Waxa uu ugu baaqay shacabka Muqdisho inay isku soo baxaan islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xilligan cakiran iyo kala guurkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba dhiigooda aan lagu banaysan karin hadal ka soo yeeray dad kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u muuqday inuu u jeedo warka ka soo yeeray Jenaraal Indhacade, islamarkaana dowladdu ku sheegtay in kooxaha abaabulan oo mucaaradka daacadu ay warkan ka dambeeyeen, ayuu sheegay in marnaba aan la aqbali karin cid aan ka tirsanayn midowda musharaxiinta amaba afhayeen aanu ahayn inay qaadaan wax tallaabo ah. Waxa uuna sheegay in hadallada ka soo yara dhinacyadaas ama tillaabooyinka ay qaadaan aan loo qaban karin midowda musharaxiinta, islamarkaana iyaga aysan ku matelin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii heshiiska la galay Maxamed Xuseen Rooble ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna la isku afkartay in xaalka guud ee siyaasadda dalka la dejiyo, islamarkaana dib loo dhigo banaanbaxyada muddo dhowr iyo toban beri ah. Walow Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dadka Muqdisho xilligan ugu baaqayo in ay ka digtoonaadaan caabuqa COVID-19, islamarkaana waxa uu soo jeediyey inay guryahooda ku sugnaadaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xilliga warkan uu soo saaray waxa uu dhaleecayn kala kulmay qaar ka mid a bulshada, iyagoo u arkayay in dana gaar ah laga fakarayay markii hore ee banaanbaxa lagu baaqayay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay diiradda saaraysaa qaabka ay ula heshiin karto xubnaha mucaaradka, waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in xilligan uu la kulmayo cadaadis kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo weliba ururada bulshada caalamiga ah, waxaana lagu cadaadinayaa inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku aadan dhanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay waxa uu qadka aaladda fogaan aragga Zoomka kula qaatay kulan xubno ka tirsan beesha caalamka, waxaana diiradda lagu saaray heshiiskii dhowaan uu la galay musharaxiinta mucaaradka ah iyo qaabka u wajahayo hogaamiyaasha maamulada dalka. Kulanku intuu socday ayaa lagu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qaabkii hogaamineed uu wajahay musharaxiinta mucaaradka ah iyo heshiiskii muhiimka ahaa ee uu la galay oo dejiyey guud ahaanba siyaasadda dalka. Waxa uu sidoo kale beesha caalamka usoo jeediyeen Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in heshiis kan la mida uu la galo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu magacaabay guddi isku dhafa oo ka imaanayay dhanka dowladda federaalka ah, maamulada dalka iyo gobolka Banaadir.
islamarkaana kulamo ay ku qaateen magaalada Baydhabo looga heshiiyey arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo tabashooyinka jiray, balse hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyagu xilligan ay ka dhaga adeegayaan qaabka wax loo wajahayo. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerar ay Xuutiyiintu ku qaadeen dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaaraysay weerar ay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ku qaadeen Sacuudi Carabiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in si adag ay u cambaareynayso weerar ay ku tilmaamtay mid argagixiso oo lala beegsaday, islamarkaana lagu qaaday caasimadda dalka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Waxay sidoo kale sheegeen in gantaaladan sidoo kale lala beegsaday diyaarado marayay hawada Riyaad, islamarkaana la doonayay in khasaare kala duwan la gaarsiiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay, in dowladda Sacuudi Carabiya ay xaq u leedahay difaac walba oo dhulkeeda iyo weliba dadkeeda, islamarkaana waxay dowladda Federaalka Soomaaliya sheegtay in si adag ay u cambaareynayso falka ay qaadeen kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalama gudaha Yemen. Waxay sidoo kale sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya in ay weerarka ku qaadeen dhul barakaysan oo nabad ah, islamarkaana aan marnaba la rumaysan karin lagana raali noqon karin weerar xilligan lagu qaado dhul nabada. Waxay sidoo kale sheegeen in kooxda Xuutiyiinta ee weerarkan qaaday ay carqaladaynayaan isku soo dhoweynta amaba dadaalada Qaramada Midoobay ay ka wado gudaha Kenya, gudaha Yemen, si laysugu soo dhoweeyo dhinacyada siyaasad ahaan halkaasi isku haya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in marnaba aan la aqbali karin weerar halkaasi lagu qaado si kasta uu noqdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in mar walba ay ku garab taagan tahay walaalaha Sacuudi Carabiya tallaabo walbo ay qaadayaan si meesha ay uga saaraan weerarada kala duwan ee kaga imaanaya dhanka Xuutiyiinta iyo cid walbo isku dayeysa inay carqaladayso nabadgelyada iyo ammaanka guud ee gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Waxayna sheegtay inay ku garab taagan tahay tallaabo walba oo ay qaado boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u difaacdo nabadgelyada dadkeeda iyo waddankeeda, islamarkaana waxay sheegtay marnaba inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyin kuwan la mida. Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa waxa ay wajahayaan duqeymo iyo weeraro toos ah oo kaga yimaada dhanka Sacuudi Carabiya. Waxay iyaguna taas beddelkeed bartilmaameedsadaan ayraboorada xuduudda Yemen soo xigta iyo weliba sidoo kale guud ahaanba meelaha ay beegsan karaan oo ka tirsan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale xubnahan Xuutiyiinta ah ay weeraro toosa ku qaadaan ciidamada Sacuudigu hogaaminayo huwanta ee ka dagaalama gudaha dalka Yemen. Shalay magaalada Maarib waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya Xuutiyiinta iyo ciidamada huwanta ee Sacuudigu hogaamiyo, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare aada u fara badan. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale ee hogaaminaysa ee Khaliijka ayaa waxay weeraro toosa ka fuliyaan gudaha dalka Yemen, waxayna ku bartilmaameedsadaan goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah, arday iyo weliba sidoo kale goobo caafimaad. Waxaana inta badan Xuutiyiintu ay soo wariyaan in halkaasi ay ka dhacaan gobodfallo ay geysato dowladda Sacuudi Carabiya. Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa xalay lagu arkayay ciidamo aada u fara badan oo isugu jira boolis iyo nabad sugid, islamarkaana dariisku u kala bedelan yahay. Ciidamadan ayaa waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah, waxaana la arkayay iyagoo baaritaano ku sameynaya dadka iyo weliba gaadiidka, islamarkaana waxay qaadayeen tallaabooyin dheeri ah oo ay sheegeen in ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb lagu sugayo. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug aaggeeda waxaa la sheegay inay ka agdhow yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana inta badan tuulooyin aan sidaasi uga fogeyn Dhuusamareeb lagu arko dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay bilaabeen ciidamadan in howlgallada ay ka sameeyaan waddooyin muhiim ah oo magaaladaasi ka mid ah ayaa lagu arkayay. Waxay istaajinayeen gawaarida dadweynaha iyagoo baaritaano ku sameynaya, islamarkaana waxa ay dhowr jeer ka digeen tillaabooyin dheeri ah oo ay qaadayaan si meesha looga saaro waxay ku tilmaameen Inuu yahay dhibaato ka jirta gudaha magaalada Dhuusamareeb ee dhanka ammaanka ah, waxaana magaaladaasi iyo deegaanada kale ee ka agdhow ay ka sameynayaan howlgallo baaritaano la xiriira oo lagu sugayo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo galaya qaar ka mid ah xaafadaha muhiimka ah ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana baaritaanadu ay qeyb ka yihiin. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta deegaanada maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inay bilaabi doonaan gulufka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug ay diyaar u yihiin. Waxa uu si gaara u carabaabay ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo dhowaan looga dhawaaqay deegaanada maamulkaasi ee maamaha laga abaabulay, taliyo cusubna uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug, inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgallada laga sameynayo deegaanada maamulka Galmudug oo lagu bartilmaameedsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab kuwa ka howlgala gudaha deegaanada maamulkaasi. Isfaham waa u dhexeeya hay-adaha gargaarka ka shaqeeya iyo guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Puntland ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulkaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa sii dheeranaya.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu fariin culus u diray hay-adaha samafalka bixiya ee ka howlgala deegaanada Puntland. Puntland ayaa si aad ah u dhaliishay qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha arrimaha bini-aadanimada ama gargaarka ka shaqeeya ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaana ay sheegtay in Puntland ay hay-adaha samafalka ka shaqeeyaahi ay waxa ay doonaan ka samaystaan deegaanada Puntland iyagoo ah aan wax markaasi soo marin maamul ah. Maamulka Puntland ayaa waxaana uu arrintaasi si aada uga carooday, islamarkaana waxa uu sheegay in markaasi arrintaasi aysan aqbali doonin, islamarkaasna ay degniin adag u dirayaan hay-adaha arrimaha bini-aadanimada ka shaqeeya ama samafalka ee markaa ka howlgala deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Puntland, tallaabo sharcigana ay ka qaadayaan. Puntland ayaa mas-uuliyiin ka tirsanay waxa ay sheegeen in aysan marnaba aysan aqbali doonin ayna diidi doonaan in hay-aduhu caawinaada iyo gargaarka bixiyaahi ay deegaanada Puntland waxa ay doonaan ka samaystaan. Waxaana ay sheegeen in aysan marnaba diidanayn in hay-aduhu ay caawinaad bixiyaan deegaanada Puntlandna ay ka shaqeeyaan, balse ay diidan yihiin in si qaldan loo maro waxyaabaha wanaagsan ee ay hay-aduhu qabanayaan, islamarkaana ay loo baahan yahay in maamulka ay la kaashadaan. Maamulka Puntland ayaa waxaana uu intaas sii raaciyey in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan hay-adaha aan u hoggaansamin amarada ama awaamiirta maamulka Puntland kasoo baxaysa. Islamarkaana waxaa la sheegay ama ay sheegeen maamulka Puntland in hay-addii aan soo marin ee lagu arko iyadoo ka shaqaynaysa deegaanada Puntland haba ahaatee wax wanaagsan ay gacanta ku qaban doonaan. Hay-ado badan oo ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada ama samafalka ayaa waxa ay ka howlgalaan deegaanada Puntland, kuwaas oo isugu jira kuwo ay leeyihiin ururo si gaar ah loo leeyahay iyo kuwa markaasi ay ka socda hay-adda ama Qaramada Midoobey ka socda, waxaana ay yihiin kuwo inta badan gargaar gaarsiiya dadka masaakiinta ah ee markaa ay saameynta ku yeelatay colaadaha sokeeye iyo sidoo kale dadka kale ee abaartu ay saameysay. Waxaana ay degniintani ay ku soo aadeysaa xil la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay deegaanada Puntland kusoo badanayeen hay-adaha samafalka bixiya, kuwaas oo shaqooyin dhowr ah oo dhanka caawinaada ah gaarsiiya dadka iyaga oo aan soo marin maamulka talada haya. Waxaana arrintaasi ay keentay in maamulka Puntland uu si adag uu uga markaasi caroodo arrintan, uu ku tilmaamo in ay tahay midda laga xumaado. Waxaana uu maamulka Puntland sheegay in go-aano ay kasoo saari doonaan islamarkaana ay kula dhaqmayaan hay-adaha samafalka bixiya ee aan wax ogeysiis ah soo gaarsiinin maamulka Puntland ee isku dayaya inay ka howlgalaan ama deeq iyo gargaarba ay ka bixiyaan deegaanada Puntland iyagoo aan wax markaasi ka haysanin maamulka Puntland.
Aada u mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax oo qodobkaasi inoo soo koobayay.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in COVID-19 uu saameyn ba-an xilligan ku hayo gudaha Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in tiro dad ah laga soo diiwaangeliyey 24kii saacee lasoo dhaafay gudaha dalka, waxaana la sheegay in in ka badan 200 oo qof laga helay 24kii saacee lasoo dhaafay gudaha dalka. Inta ugu badan waxaa laga soo diiwaangeliyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaase 88 kiis oo ka mid ah kiisaskaasi ka yimaadeen dhanka maamulka Puntland. Somaliland iyo maamulada kale ayaa iyagana kiisas dhowr ah laga soo diiwaangeliyey 24kii saacee lasoo dhaafay, kiisas la xiriira caabuqa COVID-19. Waxaa la sheegay in 24kii saacee lasoo dhaafay sideed qof ay u dhinteen gudaha Soomaaliya caabuqa COVID-19, waxaana lix ka mid ah ay ahaayeen gobolka Banaadir, halka laba ay yihiin maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad caan ahaa oo siyaasiyiin qeybtood ahaayeen iyo mas-uuliyiin kale oo ka shaqaynayay xarumaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u dhintay caabuqa COVID-19, iyadoo laga dareemayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho saameynta caabuqa COVID-19. Waxaana kiisaska guud ahaanba la diiwaan geliyey ee la xiriira COVID-19 xilligan ay gaareen in ka badan 7000 oo kiis, iyadoo la sheegay in ka badan 3000 oo qof inay ka bogsadeen caabuqa COVID-19, balse ku dhowaad 4000 oo qof ayaa la sheegay hadda weli inay la xanuunsanayeen caabuqa COVID-19, islamarkaana aan soo la sheegin inay ka bogsadeen caabuqa COVID-19 iyo saameyntiisa. Waxaana hadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laga dareemayaa saameynta COVID-19 ee gudaha dalka, iyadoo inta badan saameyntiisa laga arkayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ayaa waxay soo saarayaan digniino la xiriira COVID-19 iyo qaabka looga hortegayo, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya in ay ka digtoonaadaan saameynta COVID-19 ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana waxay usoo jeedinayaan in tillaabooyinka ay qaadayaan ay noqdaan kuwo mar walba laga taxadiray. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay ku celisay in COVID-19 si halisa usoo laba kaxaleeyey, islamarkaana waxay uga digtay shacabka Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan COVID-19, sidoo kalena ay qaadaan tillaabooyinka muhiimka ah ee loo baahan yahay si meesha looga saaro saameynta COVID-19.